Sahankayagu tigisanuu tegayo, gediga tubtaan maanta marinayno, jidka toosan toobiyaha aan raacnay, taariikh hor loo tamar gashay noqotay. Halka sahankayagu tigisanuu tegayo, gediga tubtaan maanta marinayno, jidka toosan toobiyaha aan raacnay, taariikh hor loo tamar gashay noqotay. Tallaabadan qaadayno ninkii turunturee magan, maatida ku dhici doontaa, taasina isweydiine.
Xisbigii Horyaal fadhigiisii labaad ee laga asaasay magaalada London, oo ah doonistii iyo dabashadii ka timid dalkii iyo dadkii gudihii joogay. Magacan Horyaal oo ahaa magac dadka iyo dalka u soo halgamay, halgan weynna soo qaatay, dad badanna u naftooda u soo horeen. Marka waxaa laga maarmi waayey in magacan Horyaal Democratic Party of Ethiopia la qaato, loona bixiyo xisbiga ka howlgeli doona dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee maanta. Marka kalfadhigiisa labaad waxaynu ku soo bandhigaynaa qaabkii uu xisbigu u shaqaynayey ee uu u noqon doono, guddigiisa fulinta iyo constitutionkiisa iyo membershipkiisii inta suu kala baxi doono, hadduu Ilaahay idhaahdo. Marka waxaanu iclaameynaa mar labaad iyo mar saddexaadba in shirweyne guud oo congressa laysku iman doono, laguna dooran doono kama dambaysta guddiga fulinta ee xisbigan, oo aanu jecellahay weliba inaanu gudaha waddankii geyno si ay dhallinyarada mutacalimiinta ee waxbaratay ay uga howlgalaan, ugana faa'iidaystaan, dadkooga iyo dalkoogana ugana faa'iideeyaan. Marka waxaan caawad ku leeyahay, waxaa ku soo dhawaataan mar labaad iyo mar saddexaadba xisbigii Horyaal Democratic Party of Ethiopia qaybtiisii labaad oo caawa aynu fadhigiisii halkan fadhino. Waxa aan jeclahay in idinkuna wixii hadal ku darsanaysaan ha ku darsataan. Laga bilaabo se caawa inuu shirkii saddexaad bilaabmi doono, lana qaban doono, ama waddanka gudihiisa ha noqoto ama dibidiisa ha noqoto, meeshii kolba lagu heshiiyo, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka calaamadda xisbigu waa taa halkaa ku sawiran. Calanku emblemkiisu waa kaa, waa miisaanka iyo gaashaankii iyo warankii oo ah difaacii iyo barwaaqadii, iyo miisaankii oo ah cadaaladii. Waayo dadka cadaaladda baynu nahay, cadaaladda jecel baynu nahay. Waxaynu nahay equality iyo cadaalad inay wada shaqeeyaan, dadkana ku hogaamina, hadduu Ilaahay yidhaahdo, anu horseedno ummadda kale ee naga degan deegaanka aan la noolahay mindaqadan Geeska Afrika. Marka waxaan caawa halkan mar saddexaad idinka sheegayaa inaynu u diyaargaroobi doonno sidii loo hirgelin lahaa xisbigeennii Horyaal, oo ah in laga qayb qaato membershipkiisa, oo kaar loo samayn doono, bidaaqad loo samayn doono, guda iyo dibadba lagaga howlgalo, qofkuna contribution yeelan doono, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Contributionkaas oo aan wax badan oo qofku dareemaya aan ahayn, oo ah hal £5 bishii ama wax ka yarba, wixii kolba lagu heshiiyo, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan ku wareejinayaa imkana, okay, Cabdirashiid.
Xisbigan Horyaal waa xisbi soo jireen ahaa, muddo badanna soo shaqaynayey, ahaana kii abidkii la yaqaanay. Waxaan iminka samaynayna annagu ma aha, laakiin iminka wax weeyaanuun waa rogaal celin iyo inuu la jaan qaado dowladda cusub ee Itoobiya iyo waxqabadka ka taagan maanta gobolkaynu ka nimidnay ee gobolka Soomaalida, oo isbeddel xooggan uu ka dhacay, oo xaqdarradii ka tegtay oo xaqi yimi. Sidaas la ajligeed, mar haddii aynu nahay ummaddii ka timiday dhulkaasi, aan goboladaasi kilinka shanaad, qaybta Harawo ilaa iyo Awbarre, ilaa inta udhexayso dhan, waxaanu xaq u yeelannay inaanu xisbigii dib u soo cusboonaysiino oonu boodhka ka jafno. Intaa markaan ka tagno, xisbigu wuu cusub yahay.
Oo uu ku cusub yahay saaxadda siyaasadda wakhtigan, laakiin wuxuu ahaa markii hore xisbi jiray oo la dagaalami jiray dowladdii wakhtigaa taagneyd. Laakiin iminka mar haddii dadkii noqdeen isbedel, mar hadduu yimiday, uu la jaan qaadayaa. Sidaas laajligeed xisbiga waa fadhigiisii labaad, fadhigiisa saddexaadna insha Allah sidan si ka weyn buu noqon doonaa. Dhammaanteenna waa inaynu garanno wuxuu u baahan yahay dadku, dhammaanteenna waa inaynu ka midho dhalinno xisbiga. Sidaas la ajligeed dadka degan maanta degaanka Jigjiga ama ilaa Awbarre ama Lafa Ciise ama dhulkaasoo dhan waxay u tahay cadceed soo baxday inay dadku ku kaamiyayeen inay yeeshaan xisbi. Xisbigii oo maanta halkan aan ka abaqaalay wuxuu noqon doonaa kii midhihiisa aan guranno, dadkuna ay ka faa'iidaystaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan dadka ka soo qayb galay shirkan caawa aan iskugu nimidnay, waad mahadsantihiin. Muhiimaddan caawa shirkan iskugu nimidnay waa kulankii ama kala fadhigii labaad ee daafurka u ahaa ama dib u curashada xisbiga Horyaal Democratic Party of Ethiopia. Xisbigan oo ah xisbi hadda ka jiray wadankii, xisbina isku bedelay sanadku markuu ahaa 1991-kii, kuna dhex milmay xisbiyadaha kale ee ka jira kililka, dhibaatooyin badan iyo xaqdarro daraaddeedna uu ka muuqan waayey. Waxaan markaa fursadda hadda ka soo baxday wadankii aan ka nimidnay Etoobiya, annagoo kaa ka faa'iidaysanaynaa, waxaan dib ula soo noqonay oo kalsoonidii kala soo noqonay xisbigii Horyaal, oon hadda dib u curasho ugu sameynayno inuu keligii istaago, uuna noqdo xisbi Etoobiya ka shaqeeya oo xaqa ummadda iyo dadka dhulka ka soo jeeda wax u qabta. Hamigeyguna inuu yahay xaqda iyo xuquuqda oo kililka Soomaalida ama dadka aan ka soo jeedna oo kaga maqan Etoobiya oo dhan inaan ugu soo celinno. Kan oo la sugayay, xisbigan oo in badan la sugayey oo wax badanna saacadda ka maqnaa, maanta waxaa nasiib wanaag noo ah inaan shirkii labaad isku nimidnay golaha fulinta ee xisbigan oo halkan laga aasaasay waddanka UK, magaalada London. Sida ugu dhaqsaha badanana wadankii Etoobiya au ka hirgeli doono. Xisbiga shirkiisa saddexaad oonaan soo iclaamin doonaa wuxuu noqon doonaa xisbigii ama kongareska shirkii weynaa ee xubnaha oo dhani iskugu imanayeen, kaasoo noqon doona wadankii ama dibadda. Laakiin hadda maanta waa shirkii labaad daafurka u ahaa soo celinta iyo diiwaangelinta shuruucda, kanoo marka horeba jiray laakiin hadda dib u soo noqday. Waxaanu idinku baaqaynaa dadka dhammaan wixii danaynaya ama mansab iyo manfac ka danaynaya ama inay ummadooda wax u qabtaan jecel iyo waddankooda, inay xisbigii ku soo biiraan, xubin ka noqdaan, hogaamiyaan, xaqa ka maqan iyo xaqa ummadooda ka maqanna inay dib ugu soo celiyaan. Waad mahadsantihiin.
Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Maanta aad iyo aad baan ugu faraxsannahay maanta inaan kasoo qayb galnay baahi in badan jirtay oo loo baahnaa oo dadku oomanaayeen, iftiin soo baxay. Waxa weeyaan xisbigeena Horyaal. Aad iyo aad baan u support garaynaynaa. Waxaana wax ma jiro socda dhaqaale la-aan. Anu taasaan ka hadlaya, pointkaasaan ka hadlaya. Waxa weeyaan wax dhaqaale la-aan socdaa ma jiraan. Xisbi kastoo waddankeenii ka jira, dhinacu doonaba ahaado, waxa weeyaan qurbaha laga support gareeyey, haba yaraato ama ha badnaato, qurbaha wax laga bixiyey, qurbahana taagay. Marka waxaan ugu baaqaya qof kasta inuu inta ugu yaru karayo ama inta ugu badanu karayaba uu maaragtay ku support gareeyo. Waa baahi aynu qabnay berigii hore dhan, waa la cabanaya, waxaa la lahaa waa la dulman yahay. Maanta wakaa isbedel baa dhacaya. Isbedelkaan la jaan qaadno, aynu noqono ummadda generationska ku nooleed dhulkaas ee deganayd, aynu noqono dad muuqda, dad xaqooda u hadlaya, maaragtay oo maaragtay xuquuqdooda la ixtiraamo oo la tirsado. Maaha minority in loola xisaabtamo mar walba. Marka waxaan leeyahay qof walba waa inuu intuu ag joogtana uu soo sheego. Waa in sidii ugu degdega badan leh aynu xisbiga u taagno, oynu cagaha ugu taagno, oynu lacag iyo hiil iyo hooba u hurno, insha Allah. Marka intaa yar baan kusoo darayay. Waa salaamantii dhammaantiin.
Waan salaamayaa dhammaantiin.
Rag iyo dumar, horta intiinan meesha fadhida, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay oon aad iyo aad usoo dhaweynayaa dib u curashada xisbiga Horyaal. Wuxuu ahaa magac run ahaantii dadka oo dhan ku meereysanayay oo maskaxda kaga jiray, in la aasana aanan ku qurux badnayn. Magacaasi wuxuu ahaa magacii Horyaal ama jabhaddii Horyaal. Waxay ahayd jabhadii ugu xooga weynaa markii lala dagaalamayey Dhergigii, magacana ku lahaa, registrarka ka ahaa. Aan weliba odhan kara jabhaddii ugu xooga weyneyd bay ahayd anuu sidaan qabay markaa. Habase ahaatee, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, wax walba oo aan taariikhdiisu qarsoomayn, taariikhima qarsoomto, mar unbuu dib usoo rogaal celiyaa. Waxaan aada ugu faraxsanahay horta soo rogaal celinta xisbiga dib loo soo nooleeyey. Waxaanan ku dardaarayaa dadka kasoo jeeda gobolada Harawo, haddii Ilaahay yidhaa, inay si mug iyo miisaanla uga qayb qaataan, inay dib isku soo register gareeyaan, inay weliba abuuraan jabhadda xooggeedii ama ciidan ay sameeyaan. Wax dagaal gala iminka ma jirto, laakiin nin waliba wuxuu wax ku goostaa xooggiisa ama tiradiisa ama tayadiisa. Marka waa inaad tiro iyo tayaba, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, inagu waan ishubnaayoo kolleyba isku halayn hoosaan qabnaa, laakiin dadku way iska ignore gareeyaan si ay inoo xafitiyaan. Waad yar tahay, laakiin de inagunba is og. Marka waxaan leeyahay ha la xoogeeyo, ha laga qayb qaato haddii Ilaahay yidhaahdo. Dhaqaale lama waayo, maasha Allah, maantana maalinan ka fiicannahay inay jirto uma malaynayo haddii Ilaahay yidhaahdo. Laakiin waxaa loo baahan yahay cududii xisbiga in la soo cesho, membershipkana qof waliba u qaato, sababtoo hadhow waxa dheri la wada mulqaacadda loo wada qaadanaya ma jirta haddaanad kasoo qayb qaadan, haddaanad membership u haysan. Anaa lahaa iyo reerkanaan ahay ma soconayso. Qofkii kasoo qayb galay waa inuu membership card leeyahay uu samaystaa. Aad baanad u mahadsantihiin, intaasaan idinku dari lahaa, insha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta aad baad u mahadsantihiin dhammaan dadkii howlwadayaasha ee ka soo qayb qaatay abaabulka barnaamijkan ee suurtagelinteedana inta badan lahaa iyo inta ka soo qayb gashay, marwooyinka iyo mudanayaashaba aad baan u salaamayaa. Waxaa kale oo aan jecelahay inaan ku bogaadiyo borogaraamkan cid alliya ciddii au khuseeyo ama beelweynta Gadabuursi ee degaan ahaan ka soo jeedta degaanka Itoobiya. Waxaan jeclahay inaan xasuusiyo mataqaanaa guud ahaan dadka Gadabuursiga dhibaato badan baa ku soo gaadhay magaca Oromada darteed. For example, markaan soo qaato, waxaa lagu soo dagaalgeliyey dowladdii Xabashida Boorama, waxaa joogtay jabhaddii Oromada. Sababtii Boorama maalintaa loo soo galayna, ujeedka u weyne Itoobiya kalahayd waxay ahayd iyadoo oo ku daba jirta jabhaddii Oromada. Oromada dhowr goor baan markaa dartood inagu mataqaanaa laynoogu dulmiyey ama laynoogu laayay. Kama filayo runtii waxa aan inagu sheegan weyno inay Oromo markaa kuu qirto, laakiinse waxa weeye haddii aad ka gaabiso iminkaad Oromo sheeganaysiinba dadka hore waa raggii horena Tigree innagaa la jaan qaadnay, waase ka hadhnay. Waxaa qudha isweydiintali, war maxaynu kaga hadhnay Tigree? Maxaa baabiyey jabhaddeenii Horyaal? Muhiimadda u weyn wixii baabiyey maanta inaan ka gudubno oo aynaan u kala hadhin oon si mugle uga qayb qaadanno taageeradeeda. Waxaan kale oonaan u taageeraya, war cid aan ciidan lahayn adduunyada kama socoto. Waa run, waa laynagu qiimeeyaa qalinka, waa laynagu qiimeeyaa nabadda, waa laynagu qiimeeyaa daacadnimada, laakiin miisaan kuma lihin. Runta marka laga hadlo, miisaankeeni waxaa luusgareeyey waxa weeye nacam xoog iyo cudud baanad lahayn wey. Maanta waxa wadahadal Itoobiya oo dhan ay la galaysaa waa jabhadihii ka soo horjeeda wey. Wax alli iyo wixii Horyaal ahaa oo dhanna wuu is ogyahay, intii taageerayaashoodu way is og yihiin. Marka waxaa loo baahan yahay inaan loo kala hadhin, hadday qurbo noqoto iyo hadday qolqol noqotoba. Waxaan anu midda kale hambalyaynayaa oon aada u bogaadinayaa in dadkii horena uga qayb qaatay ay ku mahadsan yihiin, maantana taageeradooda hiil iyo hooba laga sugayo. Runtii markaan eego, waxaad moodaa in weliba qarbo qarbo uu inagu yahay daaca shirweynaha la mataqaanaa iclaamiyey oo la mudaynayo inuu ka dhici doono meesha ugu suuro gashan, hadday waddanka gudihiisa noqoto iyo hadday noqoto dibaddiisaba. Kaana waxaan jeclay in laga soo wada qayb qaato guud ahaan iyo gaar ahaanba. Dee runtii hadal badan nin yidhina ma dhammaystirin, nin soo koobayna kama wada tegine.
Hadalna intaasan anu kusoo gebagabeynaya, waanad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Marka hore waxaa mahad iskale Ilaaha maanta inagu kulansiiyana waa caafimaad qabna. Ma labaadna waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa dadkii munaasabaddan qiirada leh ee magaca leh soo qabanqabayagana aad baan ugu mahadnaqayaa. Caawa waxaanu u fadhinaa magaalada London xusbi ama party Horyaal la leeyaho oo magac dheer lahaa oo la ogyahay maanta magaciisa dadka Etoobiya jooga iyo dadka Soomaalida bay wada garanayaan, ayaa dib magacaa loo soo coriyey. Waxaana maanta kulankiisii labaad magaalada London loogu daafuray magaca xusbiga Horyaal Party oo noqon doona xusbi Ilaahay aan ka baryayo inuu soo celiyo wanaaggii iyo midnimadii ay lahaayeen dadka deggan gobollada Harowo degan, insha Allah. Waxaan intaa ku darayaa oo kale in caawa aniga farxad bay ii tahay, farxad weyn bay ii tahay, sababtoo ah waxa weeye in waxaa la yidhaahaa inta badan maskaxdeenna yar waxaa la yidhahaa laba baloon baa ku jira. Midna waxaa la yidhahaa waa guurdoon, midna waxaa la yidhahaa waa masabdoon baa la yidhahaa. Haddaanan qofka aanu guurs layahaa aynan dhaqaaqin, muxuu ahaa baloonkaas u dhaqaaqinoo maanta nin lahaa waa guurso, waa guurso, dee guursan maayo. Masabdoontuna waxaad mooddaa reerkeenna inuu ku yahay aad mooddaa. Haddii caawa masabkii Ilaahay dhaqaajiyey oo baloonkii Ilaahay noo furay caawa oo aynu caawa ku dhawaaqanay inaynu xusbi yeelanno, waa maasha Allah, waananu ducaynayaa. Ilaahayna waxaan ka baqaynayaa xusbigaas inuu noqdo xusbi jira oo hirgala dadweynaha degan deegaanadaas. Magacaa caawa aanu u daafurayno na waxaan ku boorinayaa inay xusbigaas Horyaal Party inay qayb wanaagsan ka qaataan oo ay ku dadaalaan sida ay xusbigaa loo gaadhsiin lahaa meel wanaagsan. Waayo waxa weeye maanta kilinka Soomaaliya, Etoobiya ama Etoobiya oo dhan waxaa ka bilaabmay horumar baa ka socda. Uu ugu horreeyuu bilaabay ra-iisul wasaaraha Etoobiya, Mister Abiy Axmed. Waxaa kaloo isna taatu la mida qaatay madaxweynaha la soo magacaabay kilinka shanaad, Mustafa Cagjar. Labaduba waxaan jecelahay inaynu maanta jaaniskaas inoo soo noqday Ilaahay inoo soo celiyay aanu ka faa'iidaysano. Waxaan leeyahay ku soo gabagabeynayaa xusbigaas Horyaal, haddaynu nahay Gadabuursiyow, waxa weeye qaybtiina ka qaata. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sayidina wa nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Mudaniya marweynba waad salaamantihiin. Intii ka soo qayb gashay, intii abaabushay, intii hawshan noo qabatayna Allah ka jisaa ay siiyo. Wax waliba xasuusis bay leeyihiin. Dee waxaan u malaynayaa Horyaal unbaadna xasuusteyne, Horyaal waxay ahaydna waa la wada garanayaa. Horyaal haddaba maanta xalkan haddii layskugu yimid shirkii labaad, ka dambana Ilaahay ku khayr qaba ha inooga dhigo ee lagu dahfurayo. Laakiinse xalkan waxaan ka saamaxaynaa raggii Horyaal baabiiyey, wayna isfahansan yihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Xasan iyo ugaaska iyo dhammaan intiinii hadashayba. Waxaan idinka mahad celinayaa sida qiimaha iyo qaayaha leh uga hadasheen dareenkiina. Waxaa keliya waan rabaa inaan u kacay oon idin dareensiiyo in xisbigu uu leeyahay astaanta ID, inuu xisbigu leeyahay astaanta ID-ga la yidhaahdo, oo uu loo samayn doono qofka ID card kan yare kaarka la yidhaah membership cardka, oo hobdhow foomka qofkaa loo diri doono.
Oo uu buuxin doono oo sawirkiisa lagu dhejin doono hadday dibadda noqoto, gudahana aynu kaar badan buuxin doono. Xisbigu waxaa kale uu leeyahay constitution kii oo la diyaariyey oo ka hadlaya qodob qodob, oo isagana emailka loogu diri doono hadduu Ilaahay yidhaahdo ciddii rabta inay ka qayb gasho. Taasna waa taa. Xisbigu wuxuu kale uu yeelan doonaa structurekii dowladnimo iyo nidaamkii system ee uu xisbigu ku shaqayn lahaa oo kaasa. Haddii aan in yar eego structureka uu yeelanayo xisbigu ama dhismaha qaabeedkiisa, wuxuu noqonayaa, raligaada, wuxuu noqonayaa sidan: guddoomiye waa president, ku-xigeen vice, xogayaha, ninkii xogayaha secretary, afhayeenkii spokesmankii, xogayaha arrimaha dibadda, xogayaha arrimaha amniga. Waayo maan amni lahaynin qiimo ma laha. Xogayaha amnigu waa very important. Waa inuu yeeshaa xisbigu xogayaha amni, waa inuu yeeshaa xogayaha arrimaha gudaha, waa inuu yeeshaa xogayaha arrimaha bulshada, waa inuu yeeshaa xogayaha arrimaha xidhiirka qoomiyadaha, waayo ummado kale inagula nool mandaqada. Marka wuxuu yeelan wasiir qowmiyadeed baa iman doona oo xiriirka qowmiyadaha ka shaqeeya oo afkaa garanaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaa iman doona wasiirka xogayaha waxbarashada, waxaa iman doona xogayaha dhaqaalaha, waxaa iman doona xogayaha arrimaha haweenka iyo 23 xubnood oo ah guddiga fulinta ka tirsanaan doona hadduu Ilaahay yidhaahdo. Kuwaasi waxay markaa noqon doonaan kuwa aan mas-uuliyadda saarayno ee hawsha inoo wadi doona oo la daba joogi doona hadduu Ilahay yidhahdo. Iyaguna hadhow guddoomiyaha haddii wax garan waayo ama xisbigu hadduu garan waayo, shir intay qabtaan beritoona bedeli doono hadduu Ilahay yidhahdo. Marka waxaan leenahay waxaa kusoo dhawaataan xisbigii Horyaal Democratic Party of Ethiopia oo qaybtii labaad aanu caawa u fadhinaa halkan. Insha Allah biidnillah ka saddexaadna aan ku rajayn weynahay inaanu isagoo weyn halkii loogu talagalay inaanu ku qaban doono oo Jigjiga gudaheeda ah ama mandaqada hore waa la yidhaahdo, meeshii alle meeshii aanu doonno. Maanta waddankiina xor yahay, speechkiina free noqday, dhaqaaqiina free noqday hadduu Ilaahay yidhaahdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.